Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ka socda deegaanka Tigreega, kadib markii ciidamada Eritrea ee aadka u fara badan ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay afduubteen dad ganacsato oo gaadhaya ilaa iyo lix nin oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Xaaladan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey cirka isku soo shareertay, waxaana jira in ay hub urursi xoogan sameynayaan qowmiyadda Tigreega oo doonaya inay dagaal xoogan ku qaadaan xoogaga Eritreyaanka ee ku sugan deegaanadaasi. Diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya ayaa burburiyey xoogag faana oo watay baabuur, kuwaasi oo doonayay inay duulaan adag ku qaadaan ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaankaasi. Xaaladda deegaanka Amxaarada oo aada u qallafsan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa ee kasoo kordha gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in nin kasoo jeeda qowmiyadda Uraagada xalay lagu dilay magaalada Jigjiga. Ninkaasi oo si xun loo dilay ayay tilmaamayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Baaritaana ayaa ka socda gebi ahaanba magaalada Jigjiga iyo sababaha ninkan loo dilay oo ilaa haatan lagu wareersan yahay. Waxaa kaloo daawadayaal aada ku maqli doontaan faahfaahin kasoo baxaysa saraakiishii ka shaqayn jirtay laamaha immigrationka ee deegaanka Soomaalida oo lala kacay habeenkii xalay ayaynu sidoo kale waxyaabihii kasoo kordhay ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkii Doctor Shide oo isagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Doctor Shide, soo dhowow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Haddii aynu ku horeyno deegaanka gobolka Tigreega, rag baa lagu afduubtay, dhaqdhaqaaqyo ciidan xooganna wayba ka jiraan. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Korneyl Faro Gudow. Waa runta, gobolka Tigray waxaa ka socota howlo aada u culus ama howlgallo aada u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada militariga ee dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray, ama dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aadka u ballaaran ka wada. Ee saraakiil aada u tiro badan oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ganacsato ugu yaraan lix qof gaadhaya oo deegaanka Tigray u dhashay inay afduubeen militariga dalka Eritrea ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi, iyadoo ciidamada labada dal waa Eritrea iyo Ethiopia ay si weyn iskugu dhow yihiin, ama labada ciidanba goobaha ay roondada ka sameynayaan ayna sidaa u kala fogeen. Ayaa haddana ciidamada Eritreanku waxay wadaan baa la yidhi waxyaabo gebi ahaanba kasoo horjeeda madax banaanida dalka Ethiopia, waa sida ay qorayso warbaahinta gobolka Tigray, iyadoo ciidamada dowladda Ethiopiana ayna jawaab ka bixinin howlgalka ay sameeyeen ciidamada Eritreanku ay ku qaqabteen dadkan ganacsatada ahaa ee Tigrayga oon weli jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan saacadan lahayn. Marka waxay caddaynaysaa qaqabashada Tigrayga la qaqabanayo ama Eritreanku afduubka ay ka geysanayaan gobolkaasi in ay tahay daandaansi colaadeed ay ku tilmaameen Tigraygu oo ku sheegeen inay tahay arun maaragtay labada dal siiq culeysanaysa khilaafka ka dhex jira, iyadoo Eritreanka sida la wada ogsoon yahayba ay ku sugan yihiin ugu yaraan gobol iyo bar deegaanka Tigray aha oo ay gacanta ay ku hayaan, oo qorshaha ay Eritreanka halkaas u joogaanna uu yahay oo keliya waxay ugu magac dareen difaaca dalkooda, in gudihiisa aan lagu dagaalamin, lagu dagaalamo gudaha dalka Ethiopia. Laakiin waxyaabaha jawaabta laga sugaya waxaa kamid ah ciidamada Ethiopia oo lagu wargeliyey inay saraakiisha halkaasi howlgallada ka sameysay ee Eritreanka ama dadkii la afduubaba inay raadiyaan oo maaragtay gacanta lagu soo dhigo askartii waxaas ka dambeysay ama dadkii rayidka ah la afduubay ganacsatada Tigray in jaan iyo cidhib meel ay dhigan la sheego oo Eritrea ay jawaab ka bixiso, iyadoo saraakiisha ciidamada Ethiopia halkaas ku suganna lagu amray inay dadkaasi raadiyaan. Marka waxaa laga baqayaa inay isku dhacaan labada ciidan, maadaama ciidamada Eritreanku mar kasta ay tallaabo fuxshinimo ku dhaaqayaan oo isku dhaca ciidamada keenaysa. Marka lama garanayo jawaabta ay dowladda Ethiopia ka bixin doonto, iyagoo TPLF na arrintaasi ay ku sheegeen dowladda waajibaadkeeda gudan weydo, ilaalina weydo madax banaanida iyo dadka rayidka amnigooda, inay Tigray qudhooda ay tallaabo qaadayaan. Marka Eritrea waxeedu way iska cadaysatay, duulaankeeda uu iska cad yahay, maaragtay markasta tallaabooyinka ay qaadaysa waa kuwo cadho sii dhalinaya, waa kuwo dowladda Ethiopia dulqaadkeeda sii yareynaya, waana Eritrea awoodeeda ay sheeganaysa ay kamid tahay ahaa inaan Ethiopia waxay u hambaysaba jirin oo gudaha ay ka qaraabanayso dalkeeda. Marka Eritreanku dadkaas waxaa laga yaabaa hadhow inay madax furasho weydiistaan, iyagooba dee canshuurta goboladaasi iyagu inuu qaado lacagta Eritreanku, sida ayba xogaha Tigraygu sheegayaan. Waxaa leeyahay saraakiisha halkaa Eritreanku waxay markay gobolka wadankooda tagaan, waxaa leeyahay saraakiisha la kala bedelayo ama dalacsiinta ama goobaha shaqada lagu kala bedelayo, Askarigu wuxuu ku ducaystaa baa la Eritreyaanka in loo bedelo dalka Etoobiya ama gobolka Tigray si uu uga soo howlgalo, sababta halkaas dhaqaalo badan ayuu ka sameynaya, ciidamadaana mushaaraadkoodu waa afka hore. Marka Eritreyaanku kama baqaan goob colaadeed baa la geeyey, furin baa la geeyey, laakiin waxay ku ducaystaan in halkaasi la geeyo. Waxay ogyihiin tabarta Etoobiya, cid soo weeraraysa inaan jirin, wax walba inay meel saareen, qorshahay doonaan inay fulin karaan. Marka waa arrin aada loola yaabo waaye, Fargodow.
Waxaa la yidhi markii dagaalkii labada sano socday ee Abiye ka caawinayeen dhanka ciidamada, ama cirka ha noqoto ama gudahaba ha noqote, ciidamada Eritreanku markay galeen magaalada caasimadda ee Maqala, waxay xataa rarteen baa la tilmaamayaa telefishinadii, wax kale iska daayay, macaa fadhiyadii dadka xaafadaha u yaalay ayay rarteen. Wax walba oo ay islahaayeen nacfi buu leeyahay, tareelayaal waaweyn buu ku rarteen baa la yidhi. Marka arrintaasi soo kama dhigna arrintaad sheegaysa ah inayba jecel yihiin in loo soo bedelo deegaankaas?
Ha, waa saas waay. Sababtoo tahay markii dagaalkii Tigray uu dhacay, Eritreyaanku xataa qaadooyinkii iyo birta canjeerada waxay ka tageen malahayn. Gobolka Tigray dadku waa kay qaxeen, dadku saddex jiha ayay u kala qaxeen. Dad Eritrea u qaxeen xaqeeda, dadna xuduudka Suudaan bay u qaxeen, dadna askartii bay raaceen oo duurka ayaa la galay. Magaalada Makale markii afarta jihaba laga soo galay yay raaceen. Marka maxay sameeyeen Axmaaradii Eritreyaanku? Maxay sameeyeen? Birtii canjeerada iyo qaadooyinkii iyo waxba digsiyii bay gurteen.
Iyo fadhiyadii telefishinadii.
Iyo Fadhi maxaa baad ka sheegay? Nin qaado ka tegi waaye fadhi bu sugi. Marka waa la wada gurtay. Gaariyo xamuul oo askarta la raaciyo militarigooda la socotay ayay ku wada gurteen, iyo diyaaraday helicopter bay ku wada daabusheen. Nin walba agaabu gurigiis ku sharxday ayuu halkaasi ka gurtay. Dadkii Tigray markay soo laabtay, nin walba wuxuu yimid gurigiisa wax yaallaba jirin, hadda hal xababa oo oolinba oo qaadiya bakeeritoona yeelin ayuu yimaadeen. Marka Eritreyaanku gaajahaysay oo 20 iyo dhowr 30 sano ku ceegaagtay, ku gaamurtay ayaa ka baxday markay Tigray soo galeen. Marka inuu askariga Eritreyaanku uu dhaho gobolka Tigray laga bedelo, uu ku ducaysto, waxay ooga khayr badan tahay ama ooga lacag badan tahay asagoo xuduud Eritrea oo meel kaleeta la geeyo, ama Suudaan la geeyo, ama Eritrea meelaha badda iyo dhanka iyo xuduudaha kale Canfarta ay la wadaagta la geeyo ayay ooga badan tahay. Sababtoo tahay dhul wuxuu soo gelayaa beera leh, barwaaqa soona gobolka Axmaarada la isku haystay, Walqeyta, dhulkaa barwaaqa ilaa Humayr ilaa xuduudka Suudaan laga gaaro, dhulkaasoo haysanayaa. Ganacsatada Axmaarada iyo kuwa Tigrayga waxa u kala goosho dadka xuduudaha ka tallaabay, waxaasoo dhan bay ka qaadayaan lacagta. Sidoo kale dad bay iska qabsan. Hadda raggan Tigrayga la qabto kaleeto madax furashay weydiinayaan. Waxaa laga yaabaa kii la arkay in dhowr milyan weydiisto. Maxaana haysta korneylka meeshaasi haysta ayaa xukumaya lacagtaasi, telefoonkiisa kusoo dhacaysa. Marka Eritreyaanku dagaalka Etoobiya ay la galeen ama ay la galeen baan ka wadaa Tigray, ee gobolka Tigray lagu soo galay, waa wax ay ku baraareen way ciidamada dalka Eritrea. Haddana welibana waxay kasii jecel yihiin in Etoobiya Axmed kusoo rito. Weliba hadda waxay sugileen waxaa waaye inay dagaal Etoobiya Eritrea u dhaco. Waxay rabaan inay gudaha sii galaan oo ay tagaan Baxardaar bay rabaan inay tagaan ilaa Addis Ababa hadday doonaan ay socdaan bay rabaan, oo la dhaho labada dal baa isdagaalo oo jamhaddii Axmaarada ayaa qabsi, ayagoo Axmaarada iska dhigaya, waa inay karkaarada goostaan bay rabaan oo Etoobiya o dhan ay galaan, oo xataa marka dambe ay Addis Ababa soo gurtaan oo mashiimaha bangiyada ay soo gurtaan bay rabaan. Marka Eritreyaankani mar kasta wax walba oo maaragtay ayaga faa'iido waxay ugu jirtaa Etoobiya galaan. Eritreyaanku gudaha dalkooda wax faa'iido oo taala male, gudaha dalka Etoobiya ayay ka dhergeen oo barwaaqa sooran u ah. Marka halkaasay u socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Dhanka kale, dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Makalakayaaga iyo weliba xoogaga Faano ayaa la tilmaamayaa inay sii laba kacleeyeen kadib markii xoogaga Faano ay dhul aada u ballaadhan isku ballaadhiyeen. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in xoogaga Faano oo qaar ka mida gurmad ahaa ilaa iyo 30 nin oo saraakiil ay ku jirtay in ay duqeysay diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar TB2 ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay indhawaalaba isku hubeynaysay dalkaasi Ethiopia. Haddaba arrintan iyo khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba xaaladda deegaanka aan idhaahde Amxaarada ayaynu dib wax uga weydiinay Shide. Doctor Shidow, maxay kula muuqata deegaanka Amxaarada iyo xaaladiisa?
Deegaanka Axmaarada horta dagaalo culus oo faraha laga gubtay oo khasaarahooda iyo halaagooda wata ayaa ka socda, oo ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Fano u dhexeeya ayaa halkaasi ka socda. Laakiin waxyaabaha xusida mudan waxaa waaye in gaari xamuul ah oo ay nimankan dagaalyahanada Fano ay soo kireysteen oo aada u buuxa, askar 100 ku dhow ay saaraayeen oo dagaalyahanaha oo furin loo waday, inay diyaaradan la dhaho droniska ay halkaasi ku haleeshay. Waxaa la sheegay gaadhigii iyo dadkii saaraa inuu qof ka bixinba, inay isla dhalaalisayba
Waa ko Hey.
oo dhulka ay la sintay. Marka waa hadalkii uu sheegayay Birhanu Jula, uu yidhi diyaaradaha droniska annaga way nooga taya badan yihiin ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxyaabada dagaalyahanadaasi hadday soo gaari lahaayeen goobaha ay militari ku sugan yihiin, waxaa laga yaabi lahaa inay wacdaro ka dhigi lahaayeen hub culus Inay gacanta ku dhigi lahaayeen saraakiil ama ciidamo badan inay soo afjari lahaayeen, laakiin nimankii ooma soo gaarin aaggii wuxuu soo dhaweyn soo socon ayaa dhulka la simay. Halkii bay khasaarihii iyo dhibaato halka Faano kusoo gaadhay. Marka Faano waxaad moodaa inuu musiibo loo soo diray darooniska, musiibo darooniska ayay qolada Oromadu fahmeen. Darooniskan waktigii TPLF Tigraygu khibraddaas mayna aaminsaneynba, way jireen oo dee waddamada horumar way haysteen, laakiin Tigraygu dee waxay ku faani jireen ciidankooda lugta in wax walba ka adag yahay oo wax walba soo dhamaystiro oo ka taya badan yahay. Inkastoo TPLF ay nimanka dalka hogaaminayay oo qudhooda ay niman kaar qabo oo dhanka dagaalka aan laga marin ay yihiin, laakiin nimanka Axmaarada musiiba ku dhacday. Shimbirta un bilaa ku imtixaan geed unbaa hoosta lagaga wada jiraa.
Hay.
Haddii kale habeenkaa lasoo lugeyn oo halkaa dagaalka laga geli, laakiin waa waxaada gaadiid qaadan karin.
Hay.
Haddaad dagaal bilowdaanna gaari ay ciidanka leeyihin maba dhaqaajin kartid.
Hay.
Haddaad saa u dhaqaajito kugu tallaabo tallaabo ma rogi kartid.
Hay.
Marka dagaalka Faani iyo dowladda u dhexeeya marba marka ka dambeysa wuu sii cuslaanaya oo qaabku wax u dhacay kusha. Maalin hore waa kaan ogeyn ay sheegaan boqolaal dagaalyahanna inay sidaas oo kaleeta ay bahashan meel ku baabi'isay. Marka dowladdii Oromadu ama dowladda Etoobiya ee Addis Ababa fadhiday, tallaabooyinka ay qaadatay ee horumarinta ama Imaaraadka waxyaabahay keeneen, qoladan Imaaraadka Soomaalika markasta Abiy Axmed isu sacabeynayaan. Maalin hore muuqaal waxaa lasoo digay isaga oo muxuu salaamayay boqolkii Imaaraadka ayuu salaamayay. Markuu saa u salaamay ilmu sii deyn Abiy Axmed.
Hee.
Boqorka markuu salaamay ilmu sii deyn, waa jacaylkaan kuu qabo leeyahay.
War enen hay.
Jacaylkaan kuu qabo
Hay.
waayuu leeyahay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka jacaylka aan kuu qabo waayuu leeyahay, waxaan ilmada iga keenay.
Hay.
Arbusaa intuu istaago oo maaragtay ilmeeyo iyo habsin arbu isku dhaji baa laga rajin waayey. Wuxuu ku leeyahay boqorkan meelaha waxyaabaha uu iga saacideeyey iyo cimriga Ilaahay baa maanta waqtigan ku samey buu leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay abaalkiisa ma gudi karo.
Hay.
Oday yar markuu saa u baroortay shan kalaan kugu darin buu dhowr.
Waa Ethiopian, ila Ethiopian kor ilmada way yaqaanaan sida lasaa keene.
Ha.
Hay.
Marka uu ku ooyay muuqaalkan ku tusi doonaa, waa ku tusi doonaa qaabka uu u wajahayo.
Hay.
Marka ninkii Abiy Axmed ah barnaamijkan daroniska ayuu wax ka fahmay. Barnaamijkan daroniska wuxuu qorshaystay inuu dalka Etoobiya cimrigiinta ka dhiman kusii haysto, haddii kale 100 bilyan xadhkaha goosto daroniska meel ka adaa weyn, laakiin intay kolba jamha tahay daroniskaasa shaqaynaysa meel kastana way duqayn, ayadoo ma kala caasimad waayo iyo gobol waayo dhul waayo ma kala taqaano. Guri haddii lagu sheegay nin faanaan ku jira xabaday ku dhufanaysaa, way ku ridaysaa.
Waa shimbirta.
Waa shimbirtaas. Marka qorshayaashan uu Abiy degay ayay kamid tahay ee dagaalka taatikada lagula jiro Fano ayay kamid tahay. Marka hawshu marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay soo cuslaanaysaa dhulkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddaynu u dhaadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay nin ka soo jeeda qowmiyadda aan idhaahdee Uraagada. Ninkan ayaana la tilmaamayaa in si xun loogu jir dilay isagoo weliba hilbihiisii la gogooyey. Haddaba arrintan iyo cidda ka dambeysay baaritaanada socda iyo weliba saraakiishii aan idhaahdee laanta immigrationka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu qeybtan dambe ku faaqidaynaa. Shidow, ninkan xalay lagu dilay muxuu ah?
Ni aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ammaanka ayaa marba marka dambe sii xumaanaya, oo ammaanku walba meel wuxuu gaarayaa heer ahaa in mid aan waxba laga qaban karin ama dhaqamo aan maaragtay laga aqoonin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa soo kordhaya. Ninkan horta waa nin u dhashay qowmiyadda Uraagada ayuu dhashay, waa nin ganacsadaha oo magaalada Jigjiga ka shaqaynayay muddo dheer yuu ganacsi ku lahaa. Waran wuxuu ku lahaa xaafadda Garbcas, halkaa ayuu ku lahaa. Ninkaasi dabley arxan daran ayaa si xun u dilay, si xun bay u dileen, meydkiisana halkaasi soo dhigeen, ayadoo dadka magaalada Jigjiga ay si weyn isu weydiinayaan ninkaasi dhibaatada ku dhacday iyo qaabka loo beegsaday inay tahay midii kayru macquul ah, inay tahay qaabka ninkaasi loo dilay ee loo waxyeeleeyey. Marka Jigjiga dad badan bay wehelisaa. Waad ogeed shirkii Hidhaar ama shirka qowmiyadaha ka dhacay magaalada Jigjiga, ciidamada deegaanka Soomaalida iyo hogaankoodu waxay sheegayeen inay sheegayeen waxyaabo dhaqan xumo waaweyn inay Jigjiga ku arkeen, waxyaaba aan looga barin inay arkeen dabley hubaysan oo magaalada iska dhex degan oo guri u kiraysan yahay oo reerkii ka kireeyeen ay degan yihiin. War meesha ma Muqdisho isu bedeshay? Marka Jigjiga inay kolba weji yeelato, kolba dhaqamo xumo oo aad u waaweyn lagu arko iyo inay dilal arxan darro ah laga sameeyo. Dilka la gari deeganka Soomaalida weliga la is dili jiray, xabad baa la isku dhufan jiray oo dee dadka beelaha qabiilada islaaya qabiil ahaan baa la isku beegsadaa, dowladda wax disha.
Laakiin korkee la iska gooyo dheh.
Laakiin inay waxyaalaha fuxshigaa la sameeyo waa waxyaabo ku cusub dhaqamo Etoobiya kusoo kordhay waay.
Waa inay dowlad deegaanka Soomaalida dhaqanka ninka arxan darrada dhaqankaa sameeyey. Maxaad u malayn muxuu meeqa wax buu dad hadda nin baa maalin hore wuxuu lahaa wararkeen horena kusoo qaadanay. Wuxuu yidhi Jigjiga dilalka ka dhaca, wuxuu yidhi ruux waa lasgarab dhigon soo laba aan baa loo iman.
Maya, bahallihii baa kusoo kordhay sooma?
Yararkii waxaas.
Bahallaha la dhahay bogde.
Bahalo waraaba galeen waaye.
Ha.
Hay.
Bahallihii Ayaa kusoo batay.
yaa kusoo batay. Marka dhaqan xumada xaggaasi ka timid, waxyaala la isbaraya.
Ha.
Hay.
Haddaad aragto waxa weeyaan iyadoo kolba cad lagu goynayo, waa bahalladii wey.
Hay.
Soo waxaad gartee ma?
Waan gartay.
Bahalladuna bahalla kale daba socdaan.
Waaweynka imanaya.
Waaweyn bay daba socdaan.
Waaweyn baa soo daba socda.
Waayo bahallahan yaryarka ah, bahallihii dhalay baa ganacsato kule oo dowladda ku jira oo waaweyn.
Oo ganacsato ah.
Oo ganacsato ah dee dowladda ku jira.
Hay.
In badan baan ka hadal.
Waan gartay.
Bahalladani yaa dhalay? Bahalladan iskama dhalanin.
Waxbaa dhalay dee, waxba walba aabihi hooyu leeyahay.
Waxbaa dhalay. Waxbaa aabihii hooyii buu leeyahay.
Hay.
Kuwii aabbada iyo hooyada u ahaa ee la fikirka ah, ee la wixiga ah, ee la caqiidada, maxaan ku dhahay, kurka la iska goynayo, kula caqiidada ahaa, yaa Jigjiga haystaba dee.
Waan gartay.
Ta u koraysay, ta u hooseysaba iyagaa haysta.
Ayagaa magaalada xukuma.
Ayagaa magaalada xukumaba dee.
Hay.
Masaajida haystaan, meel walba haystaan. Marka waxaana waxa weeyaan dowladda laftigeeda.
Waa inay dib u fiirso.
May, midda Etoobiya laftigeeda yaa waxay ku jirtaa shimbiriyo heesa.
Shimbirey hees.
Shimbiriyo heesa ku jirtaa.
Waxaan dowladda way loogtahay.
Way la ogtahayba dee.
Hay.
Way la ogtahay.
Hay.
Waxaan baa wuxuu waa dowladda mogta, waxaa la yidhi indha quraajo iyo maxay indha dowlaba lamida lama fahmo.
Hay.
Way la ogtahay kuwan kuwii dhalay inay ganacsato ku yihiin meesha, inay dowladda ku jiraan, inay meel walba haystaan, inay waxa gabaad ka siinay iyaga yihiin.
Hay. Hay.
Waa sidaa wey.
Hay.
Hadda kahorba waxaan kuu sheegay, waxaa jirtay afar nin oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Afar nin Oo dowlad deegaanka u dhalatay.
Oo dowlad deegaanka ku dhalatay. Hay.
Afartaa nin gobolada deegaanka kasoo jeedaan.
Hay.
Weligoodba Soomaaliya mayna arkin.
Waan gartay.
Laakiin waa afar nin oo kuwan yaryarka kuwii dhalay bay la madhab yihiin, la wixii yihiin.
Waxkee waxa ka keensadeen?
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Umayna dhaafin, laakiin waa kuwan ay la caqiida yihiin oo la wixii yihiin.
Hay.
Kuwan yaryarka ah iyo la caqiida yihiin oo waxaan la aaminsan yihiin.
Ilcaqay. Hay.
Wax walba waa waxa weeyaan waa kurka laga gooyo, wax walba waa gaal. Ilan kuwan yararka mogta markay ku dilayaan gaal bay ku arkaan mogta.
Ha ha, dee wuxuu ka aaminsan yahay.
Waxuu ka aaminsan yahay.
Hay.
Kuwana deegaankay joogeen, laakiin waxa weeye ayaguna qori un bayna haysanine, qaabka un bay samayn lahaayeen mogta.
Hay.
Kuwii de markii deegaanka uu safarfurmay, ila wixii waa isku wada wixii ma garan, unbay kuwii isu gacan haatiyeen.
Ta baxaba.
Tagaba xagga kuwa tagay ilaa bahashii dee waagii dambena ilaa Ilaa meel walba socday.
Ilaa koonfurta socdeen. Hay.
Marka waxaan aad arkaysay hadda xalay ninkan intii la dilay kurka la garab dhigay, waa dhaqamadii koonfur ka jiray wey.
Hay.
Waa dhaqamadii Soomaaliya ka jiray wey.
Waan gartay.
Waxaan marka dowladdu ama waxaa ka qabato, ma garanaysaa, shimbiriyo heesa iska dayso, ama haddii kale ilaa shacabka waagi dambe meel walba ku faafay haddayba haystaan, kolley meel laga gaaro ma jirtee.
Hay. Hay.
Hadda ka hor baa kuugu maamahay islaan, islaan, laba islaamood ama laba gabdhood yaa meel isugu yimid.
Hay. Hay. Hay.
Marka meel isugu yimaadeen, yaa bahalkan horta niyow ragga laga kari waa, kufsi unba iyo balaayo iyo caydin iyo naftii bay bahalka noogu keeneene, aanba gebigiisaba jaro.
Hay. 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 Naga daayo. Hay.
Mandilay soo qaateen.
Hay, ma ka daysid?
Kama daynay, laba mandilo bay soo qaateen.
Ka daa. Hay.
Maxaan ku dhahay, meelihii bay ka jaray.
Hay.
Meel walbay ka jareen.
Hay.
Mid baa tiri bahalka uu naxulay eh yaa Inaga daa.
Naga daa. Hay.
Hadda qolyahan way xuleen meesha dee.
Oo deegaanka xulaan.
Way xuleen.
Hay.
Waka.
Waan gartay. Lagama qaban karaa dee wax.
Xagee looga qaban karaa?
Hay.
Meel walbay kharibeeni.
Hay.
Maxaa ugu dambeeyey dadkii kale ee la afduubtay?
Dhow magaalada Jigjiga ee afduub waxaa ka dhacay loogu magac daray sarreynta sharciga ayaa ka dhacay. Dowladda Itoobiya soo duushay. Addis Ababay kasoo duushay. Guluf aad u ballaaran ayay soo dirtay oo boolis iyo military iyo sirdoon bale ayay soo dirtay. Gurigii Mustafay tageen. Mustafa gurigiisii ayay tageen.
Garta.
Madaxweyne khalkhal baa galay. Ciisu socdaa lagu socdaa. Warbal isdejiyo aan wada hadal yiri. Waa ini jeedaan. Qabaalana way nala socdaan. Gaariyo qufulan oo kuwii maaragtay shabaqana way nala socdaan. Howlo badan baad wataane, maxaad wadaan? Waara intaan wadanaa xidhitaan ah. Waara inta xidhitaan oo Addis Ababa laga soo diray ayaan wadanaa bay dheheen. Yaa la xidhayaa, yaa la doonayaa, yaa la raadinayaa, yaa Addis Ababa looga soo tegay. Addis Ababa markay soo tagayna laba group baa loo soo kala baxay. Qayb waa kuwa lugta ah oo gaadiidkooda wateen, shabaqa iyo cabdibilayaashay wateen, Addis Ababa ka soo baxeen. Kuwana diyaarad bay kusoo tageen. Waa ciidanka sida haraha u booda. Eraboodka Garaad Wiilwaal ayay kasoo daateen oy kasoo degeen. Waxay soo buuxi dhaafiyeen madaxtooyadii dowlad deegaanka Soomaalida.
Arrintaas habeenimada xalay dhacaysa. Markay soo buux dhaafiyeen, madaxweynaha deegaanka way sarkeen, way wada hadleen. Waraaqda soo bixiyo yidhi, waraaqda soo bixiyeen. Waraaqda markuu arkay, waxaa ku qoran ugu yaraan saddex nin, nin la dhaho Xuseen Axmed Kaahin iyo gabadh ayaa la dhahay iyo group baa ku qoran. Waa kooxda immigrationka maamusha. Laakiin ninkan Xuseen la dhaha isagu waa madaxa sirdoonka militariga dalka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida matala ayuu kow ka yahay. Hoosna waxaa lagu soo eedeeyey inuu qaybta musuqa ee deegaanka Soomaalida la degtay inuu kow ka yahay ayaa soo baxday. Kadib meeshay weer culus ku qaadeen, afarta gershe ayay ka galeen gudaha loo galay immigration deegaanka Soomaalida. Weeraan afartaa qof ayaa lala soo kacay, laba nin oo kaleete iyo Ayaan iyo Xuseen Axmed Kaahin oo ah madaxa sirdoonka ee dowlad deegaanka qaybta immigrationka ee militariga Etoobiya u matalayay, kuwii baa lala kacay. Jigjiga hawl cusub oo bilaabatay oo la dagaalanka musuqa waxay ugu magac dartay dowladda federaalka Etoobiya. Kuwayaalo badan oo kaloo saraakiilana waa lagu soo maqan yahay, waa lagu soo maqan yahay. Dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhan bayna ka bilaabatay la dagaalanka sareynta musuqa. Musuqa lala dagaalamayaa baa laleeyahay. Waarantee iyadoo meel Addis baa laga soo jari, gurigaagii toos lagugu imanaya. Marka qorshayaashaasoo dhan way socdaan hadda. Jigjigar dadkaasaa laga kaxaystay. Haddana dadku waxay aada u hadalhayaan kuwa ku xigi doona. Abiy Axmed wuxuu cad ku maray inuu dad badan karkaarka weydaarin doono oo uu la tegi doono. Ninkii Absame la dhihi jiray ee ahaa maareeyihii immigrationka deegaanka Soomaalida waa kii baxsaday, dalka dibadda soo cararay. Saraakiil badan baa baxsaday. Hadda xisaabiyihii Mustafa Cagjar waa kii baxsaday qaybta maaliyadda. Dhammaantood way wada carareen. Etoobiya dhan baa baxsadkaas ka jira. Musuqu ilan Etoobiya dhan mustalka dhigtay mogta. Etoobiya dhan baashu dhashay dhigatay. Abiy Axmed xafiiskiisa musuq ka dhaca, waxba laga qaban karin. Etoobiya dhan baa waxba musuqa laga qaban karin. Marka in kuwa dilo deegaanka Soomaalida lala kaco shalay dembi kasii weyn musuq bay galeen baan umalay. Musuq intuu ka tegay baalku iyo dembiyada ugu waaweynaa ayay galeen baan u malaynaya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.